Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda ama dhegaystayaasha waa dadka aragga naafada ka ahe, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay munaasibadda Ciidulfidrida iyo sida looga dabaaldegay, islamarkaasina looga oogay magaalada Gabiley tukashada salaadaasi Ciidulfidrida, iyo weliba sida ay shacbi weynaha reer Gabiley isugu hambeliyeynayeen, iyagoo dadkii aanu la kulannay ay mikrofoonka muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan ay hambalye u mariyeen dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha dunida, iyagoo sidoo kalena eheladooda hambalyo iyo bogaado nuga diray, islamarkaasina Alle uga bariyey inuu sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Barnaamijkani daawasho wacan.
Barakaysnayd iyada oo aynu ku soo dhammaysanay nabadgelyo iyo deganaansho iyo damaaniino, iyo iyadoo inta badan alxamdulilah Ilaahay abaartii badnayd ee dadka reer Somaliland ku habsatay uu ka saaray. Ilaahay waxaan u rashaynaa subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisana inuu barwaaqo iyo basho ku gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta kalena waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inta dhibaataysan dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba inuu siiyo. Dadka muslimiintana waxaan u dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo waxa weye cibaadaadkii ay soo wadeen inay daa'imaan oo halkii aanay dib uga noqonin. Duruus weyn baynu soo qaadanay, jaamacadaynu uga soo baxay bisha Ramadaan oo waxa weye tababar baynu soo qaadanay. Marka dhammaan waxaan kula dardaarmaynaa dadka muslimiinta waxa weeyaan inay cibaadaad adkaystaan. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqaha ku gaarsiiyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan haynaga aqbalo bishii Rabadaan aynu soo soonnay. Xagga waxaanu tahniyad gaara uga dirayaa guud ahaan dadka islaamka, gaar ahaana dadka Soomaalida, khaasatan dadka reer Somaliland ee dalkayga hooyo. Waxaan xaggan marka hore ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan shacabweynaha kale reer Somaliland. Waxaan kulan xaggan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Gabiley ee degan gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda inagoo khayr qabaan is aragno. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan fursaddan qaaligaa maantaan kaga faa'iidaysanayaa waalidkayga aadkaan u jecelahay oo aan xaggan tiradooda aan ku soo koobi karin oo daafaha dunida kala jooga. Waxaan leeyahay giddigiin ciid wanaagsan, ciid alcaafiyana waan anaa ka daba qaaday. Waay, maanta waa maalin weyn, waxaanu joognay magaaladii Gabiley iyo meesha ay dhallinyaradu iskugu imanaysay.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga iyo asxaabtayda reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay taateeda khayr qab inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr ayaan leeyahay. Shacabka reer Gabiley waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Intaa ayaan ku soo gabagabaynaya insha Allah.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maalinta barakaysanee yowm alciid almubaarak ee ciid ulfidr ah, waxaan hambal u dirayaa dhammaan dadweynaha, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan kubida. Taqabal allahu mina wayaakum saalixa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad ee qaranka, wasiirada, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan golayaasha deegaanka, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbashir barwaaqo, caafimaad baan idin rajaynanaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي hanaga aqbalo Ramadaantiina dhaaftay, khayrkeedii iyo wanaageedii Ilaahay hana siiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ummadda islaamka waxaan leeyahay, Ilaahay inta nabdoon iyo inta aan nabdooninba Ilaahay nabadda ha siiyo. Waddankeena Ilaahay nabadana siiyey, ciidda aynu nabadda ku ciidno Ilaahay haynoogu wado. Waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhambaal hambalyo khaas uga dirayaa dalkayga Somaliland, madaxweynaha khaaska ah Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dhar iyo caafimaad ha ku siiyo. Waxaan si khaasa u salaamayaa halkan dhammaan faamiligayga, qoyskayga, dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan xaggan si gaara uga salaamayaa hooyadii macaan Yuusuf Cumar Farax. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan si kale si gaara u salaamayaa eedaday qaali oon jecelahay. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Dhammaan wixii qurba jooga, wixii qolqol jooga, faamiligeyga waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan si khaasa halkan u salaamayaa dhammaan dhalinyarta gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay bashbasha, barwaaqo, caafimaad ku ciida, horumar, gobolnimo, gabileynimo iyo gobonnimo.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland munaasabadda ciidda fitriga. Waxaan leeyahay كل سنة وأنتم طيبين. Sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Madaxda, madaxweyne uu kow ka yahay, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, hoggaanka xisbiga Waddani iyo shacbi weynahaba salaam qiimo leh ayaan u soo jeedinaya oon leeyahay كل سنة وأنتم طيبين, ciid mubaarak. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan, waxaa aad wax loogu farxaa oo shacbiga Somaliland ku ammaanaynaa abaartii dalka ku dhacday, siduu shacbigu wax iskugu qabtay, uga guuntaday dibad iyo gudaba. Arrintaasoo maanta midhaheedii muuqdo oo dadkii intii badbaaday loo gurmaday, waa wax lagu faano. Taasna waxaa weeyaan intaasaan ku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedi laydhaa ayaan ciid mubaarak ku leehay iyo inta iga taqaana muuqayga iyo maqaacaygaba Gabiley oo dhan.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiliga, asxaabta, qaraabada iyo intii magacayga muuqaygaba garanaysa. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wadiisa kula salaamaya ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan kula salaamayaa faamiligayga, hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay iyo ummadda islaamka iyo wariyaasha TV. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bil dhan oo khayr badnayd oo Rabadaan ahayd oonu soo soonnay oo soo cibaadaysanay, maantana waxaan u joognaa ciiddeedii iyo farxaddeedii. Waxaan leeyahay qof kasta oo muslin ah meel kasta uu joogo oo Soomaaliya, waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير, meel kasta joogto ku ciida sanadka sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciideeda ciideeda Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan aad uga salaamaya halkani madaxda muxuu ahaay xukuumadda, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Muslimiinta dunida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan ummadda reer Gabiley oon leedahay ciidul fidri iyo kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan maanta ka salaamayaa xukuumadda Somaliland oo dowladda iyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, dhammaan maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan dhalinyarada ururada bulshada gobolka Gabiley iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Gabiley, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaano magacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oy tahay munaasabadii ciidda, anigoo uga faa'iidaysanaya TV-ga caalamiga Kalsan iyo saxafiyiinta goor walba u heelan iyo TV-gana u heelan inuu goor walba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu kala qayb qaadanaya hambalyada ciidda. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan faalmigayga ugu horreeya aabbahay Doctor Maxamuud Jibriil iyo hooyadii iyo walaalahay meel kastay joogaan daafaha adduunka. Waxaan halkan aan ka salaamayaa ee kale dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastay joogaan. Waxaan fursaddan qaaliga ee munaasabadda ciidda aan uga faa'iidaysanayaan halkan ka salaamayaa Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo bulshada u heelan sida uu u dabartoogsan lahaa ee uu dadka uu gobolkii ama reer Somaliland oo dhan uu garab istaagay, oon isagana aad ugu falaxsanahay. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaaraka dhammaan caalamka islaamka meel kastoy joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Marka xigta, gaar ahaan waxaa salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaan meel kasta iyaguna joogaan. Marka xigta waxaa salaamayaa gaar ahaan walaaladay oo kow Asma Sheekh Idriis Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa Sabax Ibraahim Cabdisalaam iyo xaaski iyo odageeda. Waxaan salaamayaa odaya Asmaa odageeda oo ah Bashiir Xasan Jirte. Waxaan salaamayaa walaasheeda Nimco Sheekh Idriis Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa odageeda Cabdilaahi. Waxaan kaloo salaamayaa Ayaan Sheekh Idriis Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamayaa odageeda oo ah Cabdulqaadir Axmed, dhammaan iyo caruurtooda waddanka Somaliland gudihiisa, Amaan Sheekh Idriis iyo odageeda Cabdishakuur iyo caruurteeda. Waxaan salaamayaa walaalkay Najax Sheekh Idriis Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Nimco Cali. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda.
Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay muslimiinta caalamka, waxaan halkan salaamo marinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale haynagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo ay kow ka tahay hooyadii Caasho Muse Cali, xaaskayga Samsam Sheekh Cabdilaahi Hadi iyo carruurtayda dhammaan. Halkan aad baan uga salaamayaa iyo walaalahay dhammaantood. Waxaa kaloon halkan inaan ka salaamo doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay ciidan ciiddooda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqa haynagu gaarsiiyo. Muslimiinta oo dhanna waxaan leeyahay ciidan ciiddooda kale barwaaqa iyo bashbash haynagu gaarsiiyo.
Waxaan halkan munaasabadda ciidda aan muslimiinta oo dhan dhammaantood uga dirayaa hambalyaan leeyahay. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo marwooyinka qaranka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa farxadda ciidda awgeed. Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa qoyskayga, waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo muuqayga garanaysa. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Macalin Maxamuud Siiraayo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici, dhammaan golayaasha sharci dejinta, wakiilada, dhammaan waan wada salaamayaa. Asxaabtayda mar labaad waan salaamaya, mar labaad waan salaamayaa.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ciyaartooyda ka mid ah Fuad Brown, Yaasiin Maxamed Cali Nuur, Maxamed Nuur Seexato. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamaya walaalkayaan jecelahay oo askariga oo jiid horay fadhiya, Samriin Maxamed Aadan, dumaashidayda gaara, gudoomiyaha baryan aad baan u salaamayaa oo tumaashideeda agteedu ka muuqdaa, waa Yaasiin Maxamed agteeda. Asxaabteeda aan soo koobi karin. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaan ummadda meel walba le kullu caam wa antum bilkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا الله يا سبحانه وتعالى mahad iska leh inagu soo gaarsiiyey ciiddii ciidulfidri inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo. Mahad Alle ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay dunida kaga sugan yihiin, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda ama shacbi weynaha gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, labada gole qaran iyo dhammaan ummadda ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidri oon leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay inagoo caafimaad qabna insha Allahu tacaala Allah inagu gaadhsiiyo. Waa munaasabad khayrkeeda leh. Waxaanu ka soo baxnay bil barakaysan, waxaanu ka soo baxnay bishii Rabadaan oo khayr fara badan iyo wanaag fara badan wadatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa acmaasheenna inuu Ilaahay inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan aada uga mahadnaqayaa macalinkayga qaaliga ah, Macalin Maxamed Xuseen Xasan, Saaxiibkay Saleymaan Axmed Maxamuud, Cabdilaahi Xuseen Xasan iyo Xamse Cabdirashiid oo kolley suxufi dhallinyar ah aadna u firfircoon, iyo TV-gan caalamiga ee Kalsan TV. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley, kolley munaasabadda Ciidulfidriga awgeed iyo sida weyn ay u muujiyeen ama ciidda ay uga qayb qaateen. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo, acmaasheenna aynu soo qabanayna Allah haynoo aqbalo. Ummadda meel kastay ku sugan tahayna wax lagu mahadnaqo alla waxaa ugu muhiimsan caafimaadka iyo nimcada. Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo, nabadna waynu haynaaye, Ilaahay caafimaadka iyo nabaddaba Allah inoo siyaadiyo. Jamhuuriyaddan Somaliland aynu ku noolnahayna kolle waa jamhuuriyad muqadasa. Ilaahay waxa uu ku manaystay oo uu ku nimcaystay nimco iyo badhaadhe aad u weyn oo ah amniga. Wax ummad la siiyana waxa ugu qaalisan amniga. Haddaan amni lahayn, sidaa aynu ciidda ugu soo baxaynee ballaadhan looma soo baxeen, sidaa munaasabadaha waaweyn loogu soo baxayo la iskuguma imaadeen, sidaa ummaddu iskugu faraxsan tahay ee waxa weeyaan meel la kala istaago gawaadhi iyo dad la leeyahay laga iskuma imaadeen hadduuna amni jirin. Ummadda waxaan leeyahay amnigu waa shay qaaliya, waa shay diinta islaamka ku qaaliya, waa shay diintu ay aad inoogu boorinayso. Waxaan ummadda meel kastay joogaan ku boorinaya in aynu amniga ilaashanno, aynu xukuumadda la shaqayno, aynu ciidanka kala ciidamada kala duwan aynu la shaqayno, aynu nabadda kala shaqayno. Waayo munaasabadahan waaweyn ee farxadda innaga inoo ah, kolley dee cadow baynu leenahay oo cadow baa jire, waxyaalo badan baa inoo soo hoos raaci kara. Waxaan shacabka iyo ummaddaba leeyahay, haddaan dowladda lala shaqayn waxba inooma hagaagayaan, haddaan amniga laga shaqayn waxba inooma hagaagayaan. Diinteena islaamkuna waxay nagu boorinaysaa in aynu amniga Allah ugu mahad celinno. Waxa weeyaan qofku marka uu shukri iyo mahadnaq la imaado, Ilaahay wuu kordhinaya. Waxa weeyaan Ilaahay waxa uu ina siiyey amni. Amnigii inagu haddaynu waxa weeyaan kibir iyo fusuq la nimaadno, dee Ilaahay waxa weeyaan amnigaa waxaan inoogu bedelayaa alkhawf, cabsi. Markaas si amnigu inoogu siyaado oo uu amnigu inoogu kordho, waxaa loo baahan yahay inaynu Allah ku garanno cibaadada aynu soo cibaadaysanaynay iyo nimcada Ilaahay uu caafimaad qabka inoogu dhameeyey, uu Ilaahay amniga inoogu dhameeyey, uu Ilaahay nimcada inoogu dhameeyey, uu Ilaahay innaga oo caafimaad qabnay inagu soo gaarsiiyey ciiddii Ciidulfidri oo ah munaasabad aad u weyn, munaasabad aad u qaaliya. Waxaa loo baahan yahay inaynu kaga faa'iidaysanno camal wanaagsan, inaynu kaga faa'iidaysanno camal suuban, inaynu isku tahdiyanayno. Waxaan dhammaantiinba leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashi bashiyo barwaaqo. Waxaan kusoo gabagabinayaa hadalkayga, ummaddu waxay ummad noqon kartaa oo isku duubnaan kartaa markay ummad isku xidhan oo dhinac kastaba ka wadaagaysa waxyaalo fara badan ayuu ummaddu ummad noqon kartaa. Markaynu waxa weeyaan tahniyadda ciidda kaga faa'iidaysanayno acmaal wanaagsan, ayuu wanaaggeenuna sii siyaadaya oo farxadda iyo isku imaanshahaasi uu sii siyaadaya. Waxaan leenahay amniga aynu adkaysanno, caafimaadkana Allah inoo siyaadiyo, ciidda ciiddeedana Allah bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba aad ugu mahad celinaya TV-gan caalamiga ee Kalsan TV. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Soo dhamaysanay bishii Ramadaan, Ilaahay inuu ka qaado oo ugu bedelo markaa raxmaadkiisa. Ilaahay raxmadda nooshid baan leeyahay. Ummadda waxaa kaloon ku dhiirigelinayaa inay markaa walaaltinimada iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo iscaawinta inay ku dadaalaan. Inta hadal badanoo odhan lahaa odhan maayo, intaasan markaa kaga baxayaa.
Alxamdulilah, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ku sugan yihiin, shacabweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Gabiley, qof kastoo islaam waxaan uga mahad celinayaa uguna duceynayaa in Ilaahay noo gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Si wanaagsan baa looga ciiday dhammaan mandaqadda, gaar ahaan jamhuuriyadda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, halkana ka salaamayaa dhammaan cid kasta oo reer Gabileya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada qaranka, guddoomiyaha saddexda guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, mucaaridka iyo muxaafidkaba, saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole baarlamaan iyo golaha wasiirada. Dhammaan ummadda shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaan amniga ilaashano, waayo amni darteed bay noogu suurtooday maanta. Waynu ka badbaadnay musiibooyinka ka jira mandaqada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeysa, shacabka ugu horreeyaan, cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr iyo dhammaan muslimiintaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay, farxaddana kala qayb qaadanaya bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore halkan waxaan salaan tahniyadda ciid alfidriga aan uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr, wa ascad allahu awqaatakum fi kulli khayr.
Akhyaarta qiimaha qadarinta iyo xishmada mudan ee la socday iyagu barnaamijkanow, waxaanu intaasi kusoo afmeeri doonaa barnaamijkani aanu ku eegaynay islamarkaasina aanu idinka soo diyaarinay munaasibadda ciidulfidrida iyo sidii ay bulshada reer Gabiley ugu dabaaldegeen maalintani. Inta aynu barnaamijkan lamida isugu iman doono, waa sawir qaadistii Xamse Cabdirashiid Sheekh Idriis, farsamada iskudubaridka iyo daadihintaba waa anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.